Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco, taariikhdun waxay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad sanadka 2022. Idaacadeena saakeyna qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona: Madaxweynaha Puntland oo xil cusub u magacaabay Jenaraal Maxamed Cismaan Diyaano kadib heshiis laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso. Jubbaland oo dukumentiyo ku saabsan caqabadaha xoogga leh ee ka jira Garbahaarey oo ku wareejisay guddiga qiimeynta Rooble usoo diray magaaladaasi. Guddigii qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey oo natiijo hordhaca soo saaray iyo kulamo xoog leh weli ay ka wadaan Kismaayo. Howlgalka AMISOM oo la shaaciyay inuu dhammaan doono 31-ka bisha Maarso ee sanadkan iyo isbeddel lagu sameyn doono. Madaxweynaha Galmudug oo wadaa iskudayadii ugu dambeeyay xal kaga gaarayo kuraas buuq badan ka taagantahay koonfurta Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleystay samata bixinta inta badan Soomaalidii ku xanibnaa dalkaasi Ukraine. Tahriibyaal Soomaali ah oo ku dhintay badda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Griiga. Warshada quwadda korontada nuclearka ee ugu weyn qaaradda Yurub oo gubanaysa kadib markii Ruushka uu duqeeyey. Iyo wararkii ugu dambeeyay gulufka Ruushka uu ka wada dalkaasi Ukraine. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 4-ta bisha saddexaad sanadka 2022. Anigoo Dabaasho ayaa warka idin aqrinaya. Aan ku bilaabay ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xil cusub u magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, iyadoo ugu dambeynna xal laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ee Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo mar hore diidanaa, waa mar hore diidmo iyo dagaalba kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland, ayaa maalmahanba wadahadalo labaduba kaga socday magaalada Boosaaso. Wadahadaladaas ay garwadeen ka hayeen qaar kamid ah isimada dhaqanka ee Puntland. Sida ka muuqata xeerka madaxweynaha uu xalay lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaa laba loo kala qeybiyey ciidanka BSF ee Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qeybta kumaandooska amniga Puntland, Puntland Security Commando Force, sida uu dhigayo ama loogu dhigayba qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale qeybta gaarka ee sirdoonka Puntland asna waxaa loo magacaabay oo Saciid Deni usoo xushay sareeyo guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre, oo markii hore u magacaabay BSF oo dhan, laakiin hadda waxaa loo magacaabay qeybta taliska, waa qeybta nabad sugidda. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka ee u degsan, dib ayaa lagu qeexay xeerkan nidaaminta qeexidda iyo xadeynta waajibaadka guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yiri dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha xafiiskiisa warqada kasoo baxda ayaa waxaa lagu qoray sidan: kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey xaaladda amni iyo weliba dhaqangalka iyo xaaladda dhaqaale ee ka taagan Boosaaso, kadib markii la tashi uu la sameeyey ku-xigeenkiisa, kadib markii la tashi uu la sameeyey guddoonka golaha wakiilada ee Puntland iyo weliba madaxdii hore, waxgaradka iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland, kadib markii uu tixgeliyey dadaaladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ay ku wajahayn xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada, madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku magacaabayo saraakiil. Sareeye guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr ayaa loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sirdoonka ee Puntland, halka sareeye guute Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska iyo amniga ee Puntland. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka, dib ayaana loo soo saaray xeerkan sida lagu xusay qoraalka. Sida muuqato, xeerkan ayaa imaaday kadib markii kulamo isdaba jooga magaalada Boosaaso ay ku wada qaateen Maxamuud Cismaan Diyaano iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland, kaasoo ay garwadeen ka hayeen isimada dhaqanka. In hay-adda BSF ee Puntland in laba dhinac loo kala qaado ayaa la sheegay inay ka timid dadaaladii iyo wadahadaladii socday, sidaan xogta ku helnay, oo ay garwadeenka ka ahayeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Tani ayaana la sheegay in lagu soo afjarayo xiisadii waqtiga badneed ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 5-ta ilaa 6-da bisha Maars ayaa Boosaaso la filayaa teendho ku dhex taala eerboorka magaalada Boosaaso in lagu qabto kuraasta taala magaaladaasi. Warbixinadana kale haddii aan u gudubno, Jubbaland ayaa la sheegay in maamulkaas dukumeentiyo ku saabsan caqabadaha xoogga leh ee ka jira Garbahaarey inaan doorasho lagu qaban karin ku wareejiyay guddigii qiimeynta ahaa ee ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray howsha Garbahaarey, kuwaasoo habeenkii labaad ku sugan magaalada Kismaayo, kulmana la qaadanaya madaxweynaha Jubbaland iyo weliba xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaano kamid a gobolkaasi Gedo. Guddiga qiimeynta waxaa horkacaya Abukaate Dhegay iyo weliba xubno kamid ah guddoonka guddiyada doorashada ee kan xalinta khilaafaadka. Labadii maalmoodii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa ayay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kalena xalay waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddiga qiimeynta ay ku wareejiyeen dukumeentiyo buuxa oo ku saabsan caqabadaha xoogga leh ee ka jira Garbahaarey iyo weliba in aysan hadda muuqan in doorasho lagu qabto magaalada Garbahaarey, isagoo u sababeeyay ilaa afar sababood oo ku saabsan: kow, midda maamulka, midda amni iyo sidoo kale isku haleyn badan dhanka ammaanka aysan jirin, lamana hubo caqabadaha jira iyo sida guddiga ay ku maareyn doonaan. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo arrimahani sharaxaya.
Jubbaland oo dhan bay matalaan, xildhibaanno u yihiin, wasiirro u yihiin, taladeeda maamulaan. Laakiin saamaynta waxaan ula jeednaa waa dadkii ka soo jooday gobolka Gedo. Maxaa yeele xildhibaanada Jubbaland degmo walba afar xildhibaan ayaa qaabilsanoo Jubbaland lagaga soo doortaa. Marka gobolka degmooyinkiisoo dhan xildhibaanadii laga soo doortaa fadhiyo. Xubnaha wasiiradana markaad fiirisid institutionkeena Jubbaland saddex meelood oo meel weeye. Senataradii Jenaraal Fartaag iyo Xasan Daahir Yarow baa ayagana joogo oo ayagana saameyn ku leh gobolkaas. Marka isbarasho haddii laga bilaabo iyo qof walba xilkiisii tiitalkiisay, wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka ay yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno kadibna idinku wareejin doonno waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xalku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey duq magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, si ay caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyihii ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa.
Guddiga qiimeynta ku sameynaya magaalada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey in sanadkan lagu qaban karo doorasho kuraasta kamid ah aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa weli ku sugan magaaladaasi, iyadoo macluumaadyo gaar ay helaysa idaacadda Risaalna ay sheegayaan in guddiga lala wadaagay dukumeentiyo badan oo ku saabsan caqabado jira magaalada Garbahaarey, caqabadahaas oo aan suurtagal ka dhigi karin in doorasho lagu qabto. Waxayna wararka qaar ay sheegaya inay u badnaan karto in Garbahaarey ay lumiso 16-ka kursi ee halkaasi taala, iyadoo guddiga laga yaabo inay keenaan warbixino kale oo suurtagal ka dhigi kara in kuraasta Garbahaarey tale loo wareejiyo magaalooyin kale oo aan qayb ka ahayn gobolkaasi Gedo.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu dhammaanayo 31-ka bisha Maarso, iyadoo isbedela ay dhici doonaan oo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiiska dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ay gaareen. Howlgalka AMISOM ee Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loosoo gaabay ayaa la sheegay inuu ku ekaan doono ama uu ku dhammaan doono 31-ka bisha Maarso ee sanadkan. Howlgalka ayaa la bedeli doonaa magaciisa, wuxuuna noqon doonaa ATMIS, oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya, oo sii shaqeyn doono muddo 33 bilooda. Howlgalkan cusub ee ATMIS ayaa la sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa dhowaan shaaciyey in heshiis ay ka gaadheen qaabka uu ekaan doono howlgalka cusub ee lagu magacaabo ATMIS ee bedeli doona howlgalka Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqeeyey tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo badan dooneysa in howlgalka Midowda Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida ciidamada Soomaalida ah si ay u gutaan suurtagal ahaanshaha mas-uuliyadda amni ee kala wareegaan AMISOM. ATMIS waxaa dhowaan ansixiyey Qaramada Midoobey. ATMIS waxaa ku jira ciidamada AMISOM ee haatan howlgalka ka wada Soomaaliya, kuwaas oo ku howlgeli doona magacan wixii ka dambeeya 31-ka bisha Maarso, sidaan xogta ku henay. Weli warkeena subax ayaa saaxiib yaal la socotaane ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku hoyday koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo xiisaday ka taagneed. Xiisadan ayaana ka dhalatay kuraas ka mid a magaalada Gaalkacyo taala, kuwaasoo la sheegay in ay doorashadoodu ay muran xoog leh ay ka taagneed. Wararka ayaa sheegaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gabaldhicii u gaaray magaalada Gaalkacyo eedhe xal u helista kursiga ah Jenaraal Indha Qarsho, oo toddobaadkan uu sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka tartanka doorashada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa la sheegay inuu rabo inuu kala furfuro dhammaanba dhinacyada isku haysta kuraasa, maadaama la sheegay maleeshiyaad ku heeba Jenaraal Indha Qarsho ay qeybo kamid a koonfurta Gaalkacyo ay lasoo galeen ciidamay hub, taasoo halis ku noqon karta doorasho la qorsheynayo in maalinta Sabtida ah ee ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, sida ku xusan jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashada ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in kulamadii ugu badnaa xalay uu ka qaaday waa xalay uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, isagoo kulamo la qaatay odayaal iyo waxgarad dhinacyada qaarkood kuraas isku haysta. Kursiga ilaa hadda dooda adag ee ka taagantahay waa kursiga Janaal Indha Qarsho, oo dhowaan warbaahinta la hadlay sheegana in loo diiday ama laga hor istaagaba inuu u tartamo kursigaasi. Dowladda Soomaaliyana saaxiib yaal waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay samata bixinta inta badan Soomaalida ku xaniban dalkaasi Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka Serbiya ay u ballanqaadeen soo daadgurinta Soomaalida badan, waa Soomaali badan oo kasoo cararaya colaada dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa la sheegay ama ku faanayba in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay badbaadinta Soomaalida faraha badan ee ku nool dalka Ukraine oo duqeymaha xoogga leh weli ay ku dul socdaan. Asagoo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Serbia Nicolas Serfi ayuu guddoomiyaha u ballanqaaday kaasoo ku saabsan ka qayb qaadashada soo daadgureynta ardayda Soomaaliyeed ee kasoo cararaya colaada Ukraine. Ballanqaadkan cusub ee Serbiya ayaa suurtagal ka dhigay in ardayda Soomaaliyeed ee saameysa colaada Ukraine inay kasoo baxaan oo ay tagaan Serbiya inay sii wadan karaan waxbarashadooda. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxaa labada wasiirba waxay ku heshiin horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee soo jiray ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Serbiya ee quseeya arrimaha labada dal u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday colaada Ukraine sheegay in dadaal xoog loo geliyay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas ay u heli lahaayeen qaabilaad iyo soo dhaweyn dalalka kale ee Yurub ka mid a. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalmihii ugu dambeeyay xiriir joogta ah la sameynayay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka bariga iyo bartamaha Yurub si ay colaada Ukraine ka taagan ay Soomaalidu ay u siiyaan magangeliyo. 1da bisha Maars ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya shaacisay in marin nabadgelyo ah ay aqoonsi ku heli doonaan xadadka waa dalalka xadadka la leh Ukraine sida Poland iyo weliba wadamada kale Hungary iyo wadamo kale oo Romania ee qeybka ah ay Soomaalidu tegi karaan Oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay kala hadashay dhammaanba dalalkaasi. Ugu dambeyn, warshada quwadda korontada nuclearka ee qaaradda Yurub ayaa gubanaysa iyadoo Ruushku ay duqeeyeen. Iyo wararkii ugu dambeeyay gulufka dagaalka Ukraine iyo Ruushka haddii aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa Jimcaha maanta ah ku eedeeyey xukuumadda Moscow in ay sabab u tahay cabsigelinta ama argagaxgelinta ku aadan in Ukraine waa in xukuumadda Moscow ay ku faanayso inay isticmaali doonto hubka nuclearka, isagoo sheegay in tani ay tahay cabsigelin lagu beerayo dadkiisa. Wuxuuse sheegay in musiibo xoog leh ay ka dhacday markii duulaan xoog leh ciidamada Ruushku ay kusoo qaadeen dhul iyo cir qeybo kamid ah dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa qiray in Ruushku ay burburiyeen warshada ee korontada ee quwadda nuclearka ee qaaradda Yurub oo duqeymo xoog leh ay la dhaceen. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka kacaan oo ay khaasatan kuwa Yurub ay taageeraan dowladiisa, maadaama musiibo xoog leh ay ka socoto, sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi Ukraine dalkiisa. Xarunta ay ku taala magaalada ama warshada weyn ee quwadda korontada ayaa la sheegay in ay ciidamada Ruushku ay duqeymo xoog leh ay la dhaceen oo ay burburiyeen. Xaruntan oo ku taala magaalada la yiraahdo magaalada warshadaha ah ee koonfur bari kaga taala dalkaasi Ukraine ayaa waxaa la sheegay qeybtiisa afar waa qeybo badan oo kamid ah quwadaha nuclearka dalkaas uu leeyahay la duqeeyay, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine, wuxuuna sheegay in khasaare lixaad ay jiraan. Sida ay sheegtay se xukuumadda Kiev, dab ayaa ka kacaya qeybo kamid ah warshadaha ugu waaweyn kadib markii Ruushka duqeymo ku talagala ay ka sameeyeen koonfur bari magaalada Kiev. Hase yeeshee inta badanse waxaa la sheegay in dowladdu ay waqti hore ay ka baaraandegtay inay qalabka ugu waaweyn halkaasi ka qado. Goobaha nuclearka ee Ukraine ayaa walaac xoog loo weyn laga muujinaya markii militariga Ruushku ay si toosa u bartilmaameysanayeen goobo walba oo keydka militariga ciidanka Ukraine ay leeyihiin. Subax wanaagsan, warbixinadeena ayaan halkaasi kusoo koobi doonaa saaxiibyaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kaloo soo kordhaa idaacadeena duhurnimo ayaad ku dhagaysan doontaan. Anigoo Dabaasha ayaa soo saara, isla aniga ayaa akhrinaya. Nabadgelyo.